Ciyaartoyda kubadda cagta ciyaara mararka qaarkood waxaa saameyn ku leh dhacdooyinka dunida ka dhacaya. Marka la joogo bisha barakaysan ee Ramadaan, ciyaartoyda waaweyn ee kubadda cagta ciyaara kuwooda muslimkaa si weyn waxay uga soo dhex muuqdaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Lamine Yamal, mid ka mid a ciyaartoyda daada yar ee ugu fiican kubadda cagta, ayaa hadda dhigaya iskoor aan weli cid laga dhigin xulka la yidhaahdo La Roja ee Spain. Wuxuu noqday ciyaartoyga ugu horreeyey Spain ah ee soomaya bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo dhowaan la ciyaarayo kulamada qaramada. Lamine Yamal ayaa ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican kubadda cagta taariikhda, ayaa markii ugu horreysay xulka Spain noqonaya ciyaartoy soomaya. Isagu wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu fiican kubadda cagta. Mar wax laga weydiiyey soonta, waxa uu sheegay ciyaartoyga Yamal: "Aad ayaan u farxaa marka aan soomanahay, waayo waxaan ciyaaraa mid ka mid a kulamadeeda ugu fiican," ayuu yihi ciyaartoyga Lamine Yamal. Lamine Yamal ayaa noqonaya ciyaartoyga ugu horreeya ka tirsan xulka qaranka Spain ee Ramadaanta sooma. Xulka qaranka Spain ayaa Khamiista la ciyaari doona xulka Netherland. Yamal ayaa ku jira xilli ciyaareed fiican, waana ciyaartoy muslina. Bisha barakaysan ee Ramadaan ayuu ciyaarayay kulamo badan, isagoo go'aamiyey goole la dhaliyey, waxaana ka mid ahaa kulamo uu ciyaaray kooxda Barcelona, kaasuu goolka guusha dhaliyey. Waxaana laga xusi karaa kulankii ugu dambeeyey ay la ciyaareen Atletico Madrid, kaasuu goolka guusha saddexaad isagu dhaliyey. Lamine Yamal waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda sanadkan loo saadaalinaya inay meel fiican ka gaadhaan abaalmarinta shakhsiga, maadaama kooxdiisa uu kula guuleysan karo saddexda koob ama Treble Cup, waa koobka Del Reyga iyo koobka La Ligaha, UEFA Champions League ay joogaan wareega sideed dhamaadka. Yamal ayaa inta badan lagu sheegaa inuu raacay waxyaabahayna faraysa diinteena Islaamka, taasoo ay ka kow tahay inuu oogo salaada iyo soonta. Taasi bedelkeedana waxaa la sheegaa inuu wax kale ugu fiican yahay ay tahay xidhiidhinta, oo la sheegay qofka Islaamka inuu xidhiidhiyo. Yamal ayaa qoysas badan xidhiidh fiican u sameeyey, waxaana la sheegaa inuu halkaasi ku wanaagsan yahay. Khaalid Indho, MMTV.